Iska ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta howlgalo ay sameeyeen waxay kusoo qabqabteen ku dhowaad 20 gaari, kuwaasi oo la sheegay in si sharci dara ay uga shaqaysanayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada ilaalada wadooyinka ay wadeen sidii lagu soo celin lahaa kala dambeyntii weliba nidaamkii sharci ee wadida gaadiidka ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Cali Guuleed.
Howlgalkan ay maanta fuliyeen ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa waxay kusoo qabteen ilaa iyo 20 gawaari ah iyo darawaladii waday baabuurtaasi, kuwaas oo aan wax sharci haysan islamarkaana isticmaalayay wadooyinka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada Soomaaliyeed Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa maanta soo bandhigay tiro baabuur ah, kuwaas oo si sharci darro ah uga dhex shaqaynaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid ay ku kontaroolayaan baabuurta isticmaasha. Waxa uuna sheegay in 20 gawaari ay maanta soo qaqabteen, in 12 ka mid ah aysan haysan wax leysin ah, sida uu sheegay taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka taraafikada Soomaaliyeed Cali Xirsi Bare Cali Gaab.
Waxaan saaka soo qabanay welina wadnaa saacaddan ka hor ilaa 20 baabuur. Waxaan ka helnay 12 baabuur oo wax laysina aan lahayn. Waxaa intaas ka sii xag jira, waxaa maqan sida aan filayo milkiyaddii baabuurka. Taas waxaan kala xisaabtamaynaa dadka soo sheegan doona baabuurta, qolooyinka soo sheegan doona ayaan kala xisaabtamaynaa lahaanshaha baabuurta. Baabuurtan mini baska la dhaho ee mara waddada Maka Mukarama waxaan u sheegnay inay ka joogaan, way u suurtoobi weyse. Waxaan u sheegnay inay waddada si nidaam ah ku maraan oo waddada inay mashabiyeediga waxna ka qaadaan waxna ka dejiyaan. Markii qof gacanta u taago meesha uu maraayo ayuu baabuur ku joojinaa. Yaa dhinac iga xiga, yaa gadaal iga xiga, yaa hore iga xiga ma dhahayo. Markii qofku gacanta u taago horuu ka istaagaa. Arrintaasna waa arrin dhibaato ku ah mujtamaca gaadiidka wata oo waddada la leh.
Geesta kale waxaa iyana saxaafadda kula hadlay gudaha xarunta taraafikada Soomaaliyeed qaar ka mid ah darawallada maanta lasoo qabtay, kuwaas oo sheegay inay qaadan doonaan leesinka darawalnimo islamarkaana ay u hoggaansami doonaan awaamiirta ciidamada ilaalada wadooyinka.
Anagula soo qabta si sharci darrada anagoo gaari baabuur wadda laysan la'aan ku wadno waddada nagala soo qabta, amarkana waa qaadana. Saasaa fiisha taraafikka nagula keena inaan laysin hore ma haysano qaarkeen sida badan, inaan hadda laysin aan goosanona diyaara u nahay.
Anigoo ah Maxamuud Aadan oo loo yaqaana naystiisa Ducaysane, maadaama baabuurtii sharci laysamada hore aan ku wadnay sharci la'aanta ahayd, midka cusubba nagala rabay, waxaan haddana diyaar u nahay inaan goosano. Duruuf aawadeedaan u gooso weyne.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.